Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dugsi waxbarasho oo diiniya, kaasi oo laga hirgeliyey deegaanka Kalidiyaal oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana barasaabka ay wehelinayaan taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kaloo aad u tiro badan. Intii aanu xadhigga ka jarin dhismahani, si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey afaafka hore ee laga galo deegaankaasi Kalidiyaal, iyadoo halkaasi shacabka ku dhaqan ay lulayeen caleemo qoyan. Dugsigan waxbarasho diiniga oo dhismihiisa iska kaashadeen qurbajoogga iyo qolqoljoogta deegaankan Kalidiyaal ka soo jeeda ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Sheekh Salaad Roble oo ka mid ah culimmadii gacanta ku haysay dhismaha dugsigani, iyo sidoo kale maamulka deegaankaasi Kaladiyaal, cuqaal, waxgarad iyo culimaudiin kala duwan. Waxayna dhammaantoodba ka xog warrameen marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhismaha dugsigan waxbarashada diiniga ah.
Horta Ilaahay maadi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ku mahadsan awalan. Madarisadani waxay soo martay marxalado badan. Madarisadani waa maxad qur-aanka iyo diinta Ilahi subxana wa tacala lagu dhiganayo. Dad fara badan baa ka qayb galay. Cid la magacaabi karo gobolka Saraar waxa weeye, hadday tahay gobolka Hargeysa, Burco, qurba joogta weliba aada uga waxa weye uga qayb qaatay. Dhammaantoodba waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa cid kasta oo ha yaraato ha weynaato talagelisay oo waxa weye maalgelisay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka inuu saaro.
Markaan ku hadlayo afka deegaanka Kediliyaal, marka hore waxaanu soo dhoweynaynaa barasaabka cusub iyo taliyaha qaybta cusub. Labadaa mas-uul ee cusub baanu soo dhoweynayna.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow tuulo ka mid ah gobolka aada xukunto, magaceedana la yidhaaha Kelidiyaal, in doorana jirtay. Saasaanu ku soo dhoweynaynaa. Midna waa nasiib baad u leedahay maanta waxqabadkaagii ugu horreeyey oo aad mindirsad Ilaahay raalli ka yahay xagga kaga jarayso.
Subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale isugu keenkeenay halkan oo ah macalcaamad madarisad qur-aan loo dhisay, lana rabo in lagu barto diinta Ilaahay. Waa guryaha maaragtay ay ku jirto khayrka ku jiro.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qushi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, duwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda qaxoontiga iyo barakayaasha qaranka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn u ammaaneen dadka muxsiniinta ah iyagu ku dhiiraday inay dhisaan dugsigan waxbarashada diiniga ah, waxayna dardaarano kala duwan u soo jeediyeen bulshooyinta kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Kaladiyaal.
diinta iyo awqaafta,
Madrasada laydin dhisay iyo tacabkeeda iyo maxaan aday ubadkaa keentaan, ubadku ha khasaaraynina. Reer Kelidiyaalow, waa meeshii waxa weeyaan diinta laga soo gelayey, if iyo aakhiraba iyadaa waxa weeyaan idin anfacaysa.
Reer Kelidiyaal waanu aragnaa inay yihiin dadkii ay xooluhu ka baxeen. Inta annagana qusaysa haddaan nahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Saraar ee uunu hogaaminayo guddoomiya odayga noogu yahay, waxaanu ballan qaadaynaa si deg dega inaan u dirno warbixintooda baahiyeed, una dirno cidda meesha ay qusayso, hay-adahana aanu kala shaqayno, jawaab dadkana naga heli doonaan.
Kolley milcamadan baynu maanta ujeedadeenu waxa weya milcamadan baynu nimi aynu xadhig furayno insha Allah haddii lahaydmo. Horta Ilaahay ha ka dhigo tii lagu aflaxo ee midho dhasha.
Madariisadan aynu joogno ee diiniga ah, Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu ka soo saaro xifaad, inuu ka soo saaro culimo ah. Ilaahay taasaan uga baryayaa.
Waayo halkan ninka reer miyiga ee maanta halkan looga dhigay madarisad maxadoo diiniye waa fursad aad iyo aad u qaaliya. Kuwii dhisay sidaa Sheekh Maxamed sheegana ayaan la khasaarayn, idinkuna fursaddiina ka faa'iidaysta. Waxaan u malaynayaa waa taa dee dhallinyaradii kolleyba loo soo diyaariyey, waa kuwa ubixii jooga, laakiin ka kalee maqanna keena.
Runtii waxaan halkan iyadana uga mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta badan ee runtii naloogu soo dhoweeyey deegaankan Keligiyaal oo aan loo kala hadhin. Waxaa aniga horta farxad ii ah in wixii ugu horreeyey ee munaasabadda xadhigga lagaga jarayo ee gobolkan aan laysoo magacaabay ayaa nasiib u hesheen, taariikhdana idiin geli doonto in ay igu sharafteen lana kulmay madrasadan khayrka badan leh aan xadhigga idinkaga jarayo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.